Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan iyo meel kasta aad iga daawanaysaan. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka Allah. Bismi illah, tawakaltu cala Allah, wakafaa billah wakiila, laa xawla walaa quwata illaa billah. Alxamdu lilah xamdan kasiira walaka shukra shukran kasiiran. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo baryahan waxaa laisku haystay, maxaa la dhahay, ka guurista Sabiano. Marka intaan arrintaas aanan ka hadlin ka hor, waxaan rabaa insha Allah inaan ka, maxaa la dhahay, aada love iyo like iyo subscribe iyo saartaan insha Allah, share-kii commentigan igu caawisaan insha Allah. Bismillah. Marka insha Allahu tacaala igraala aada kaamira haddaan is aragnana waa ay taqaana maamada iska shigshig badan tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala arrimahaas ayaan rabaa inaan wax yar ka taataabto, mana rabo inaan kusii daaho insha Allah. Sebiano waa xarun dowladeed marka hore, waxayna ahaa jirtay, sida aan maqlay, dabdamisay ahaa jirtay, fight fire sida loo yaqaano afka qalaad, dabdamisna waa la dhahaa. Horta hore waxaa kala waa inaan kala barnaa horta hore nidaamka dowladnimo iyo aan kala barano iyo qofka qaxootiga ee muwaadinka Soomaaliyeed waxa looga baahan yahay. Haddaa qaxooti Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed oo qaxooti ah haddaad tahay, amba gobol kasoo qax ama tuulo kasoo qaxa, wherever ah kasoo qaxday, waxaa fiican marka hore inaad ka fiirsato meesha aad degeysid. Meesha aad degeysid inaad ka fiirsataa fiican. Waa inaan kala baranaa marka hore meesha aan degayno, ma meel dowladba ah, ma xarun dowladeedba ah, ma dhul dowladeedba ah, mase waa meel iska banaano amba shacab leeyahay. Horta meel iska banaan ma jirto. Meel kasta oo dhul Soomaaliyeed inta banaan waa meelaha baadiyaha, meelahaas, meelaha lama degaanka ayaa iska banaan oo qofka intuu iska ooto iska magaciiseysan kara, ma fahanteen? Laakiin haddaad tiraahda magaala usoo qaxayaa, kow waa inaad ku xisaabtantaa xarun dowlad inay tahay. Mid labaad waa inaad ku xisaabtantaa guri shacab inuu yahay. Labadaas inaad iska ilaalisid waaye. Labadaas adigoo qaxooti ah oo gobol kasoo qaxay ama tuulo kasoo qaxay, haddaad iska degtid guri dadweyne leeyahay, guri shacab leeyahay oo dadkiisa ka qaxay, ama qabyaalad ha uga qaxo oo qabyaalad ha looga saaro, amba ha looga amba xoog ha looga qabsado, amba maxaa la dhahaa si kale ha ugu guuro, laakiin qofkii guriga still wuu leeyahay, muuna iska iibin ya weli iska muuna iibin, weli waa uu leeyahay. Maadaama guriga uu weli uu leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay anytime uu available u yahay inuu soo dego. Taas waa midaas tan shacabka. Midda dowladeed aa kuu soo hartay. Midda dowladeed waa qasab in laga guuro. Tan shacabkana waa qasab, ayadana waa in laga baxa. Hadduu qofkii shacabka gurigiisa u baahan yahay, amba hadduu dhul banaan aad ka qabsatay ya amba haddaad beer aad ka qabsatay, waxaa muhiim ah inta aad nooshahay weliba inaad cafis weydiisatid intaad kusoo dhaqantay, inaad intaad cafis weydiisatid aad tiraahid halii cafiyo intaan kusoo dhaqmay, qofkiina kaa cafiyo, dowladdiina kaa cafiso. Marka aan kala saarna marka nidaamka dowladnimo iyo qofka qaxootiga wuxuu xaq u leeyahay. Nidaam dowladnimo haddaan rabna inaan samaysano iyo kala dambeyn, waxaa muhiim ah oo muhiim ah oo aada muhiim u ah inaan xarumaha dowlad ay leedahay oo dhan inaan dowladda ay gacanta ku dhigto. Markay gacanta ku dhigto, shacabkii deganaa ee qaxootiga ahay masaakiintana inay ka saarto oo ay u diyaariso meel ku habboon in qaxootiyada la dejiyo. Waayo anaga qaxootinimaan soo marnay. Maadaamaan qaxootinimo soo marnana, anagana lama dejin xarun dowlad leedahay, mana aanaan degin guri dadweyne leeyahay. Waxaana la dejiyey meel ka baxsan, maxaa la dhahaye, Addis Ababa, meel oo weliba waxaana la dejiyey xadka Soomaaliya xigta, ma fahante? Meel Qabri Beex la yidhaaho aan degnay. Fiiri ah, kala saar nidaamka dowladnimo iyo qaxootiga. Maaha anigoo qaxooti inaan meeshaan doono iska degi karo, meeshaan doono iska dhisan karo, meeshaan doono daaro ka dhisan karo, caqli ma noqonayso. Aan kala saarno nidaamka dowladnimo iyo xuquuqda qaxootiga. Qofka xuquuq qaxooti, xuquuqdiisa qaxootinimo waxaa weeyaan hadduuna guri ku lahayn magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliyeed uuna guri ku lahayn, in caasimadda laga saara muhiim ah.
Oo loo oodo meel ka baxsan caasimadda, ay dowladda u oodo, amba UN hala kaashato, amba ayada iskeed ha u fangarayso, whatever ay awoodo inay u samayso dadka qaxootiga masaakiinta ah aan guryaha haysanin, aan hoyga haysanin. Inay dayacday amba katarabil ay mariso ma ahan. Qofka qaxootiga Soomaaliyeedna wuxuu xaq u leeyahay markiisa hore markuu caasimada usoo qaxayo inuu ka fiirsado guriga ma guri ummaday leedahaya oo shacab leeyaha mase waa guri dowladeed. Labadaasba haddaad aad kusoo qaxday, aad iska degtay, indha la-aan baad u degtay, adigoo og in biri lagaa bixin karo, adigoo og qofka gurigiisa inuu u baahan karo, adigoo og waxaad usoo degtay waa wax indha la-aan caqli darra ah. Fadlan an fadlan, dadka guryaha iyo dhulalka iibinaya dhul dowladeed, waxaa xitaa maqlayay dhul dowladeed oo shacab iibsanaya. Waayo u iibsanaysid? Ma iibsan kartid, xaqna uma lihid. Dhulka dowladda dowlad baa iskale. Haddii nidaam kala dambeynay dowladnimo la rabo weeyaan in la siiyo dowladda xaqay u lahayd, maxaa la dhahay, wixii nidaam dowladeeda la siiyo waxooda ha dhisato, waxay awalba ahaa jiran ha ahaadaan. Hadday fight fire ahayd, hadday ahayd safaarad dowlad lahaa jirtay, hadduu maxaa la dhahaye wasaarad ahaa jirtay, hadday isbitaal dowlad uu ahaa jiray, hadduu isbitaal shacab uu ahaa jiray, kulli wax whatever ahaa jiray inay gacantooda dowladda ku laabato weeyaan. Ma fahanteen? Marka Soomaali Maxamed aan kala saarno xaquuqda qaxootiga iyo xuquuqda dowladnimo. Nidaamka dowladnimona waxaa weeyaan qofka qaxootiba hadduu ku yahay caasimada Soomaaliya oo gobol kasoo qaxay amba tuulo kasoo qaxay, in laga bixiyo caasimada Muqdisho oo la dejiyo meel caasimada ka baxsan. Waayo anaga markaan ku qaxnay Etoobiya ama Kenya ku qaxnay, xageena la dejiyay? Qabri Bayaxaana la dejiyey oo Etoobiya xarun dowlad ku lahayn. Isheeg, waxaana la dejiyey meel oo Bare la yiraahdo, dhul iska banaan ah. Waxaana la dejiyey meel la yiraahdo, isheeg, Shaydheer. Markuu Qabri Bayax buuxsame, xagee la furo? Kaam oo Bare la yiraahdo la furo, sax? Kaamka oo Bare markii la furay, haddana markuu buuxsamo, xagee lasii furo? Kaam kale oo Shaydheer la yiraahdo loo furay. Fiiri ya, dowlad deegaanka Soomaalida way joogeen, may dhihin maxaa la dhahaye dadka waa dad Soomaaliyeed, hana soo dhex degaan may dhihin. Ma fahanteen? Mana soo faragashan. Dowladda Itoobiyana maamuleysay, ma fahantay, iyo UN-ka. Marka xitaa fiiri ah, waxaa hadda kor igu dhacdaa idin sheegaya. Anigoo qaxooti ah oo kaar qaxooti haysta baa waxaan aaday Jigjiga. Nidaamka dowladnimo idinkaga sheekeynaya. Jigjigaan aaday. Markaan Jigjiga aaday, maxaa igu dhac mataqaanaan? Gabar Soomaaliyeed aan garanayo gurigeedan ku degay oo reer Jigjiga ah. Markaan ku degay guriga, waxay samaysay, way isoo dhaweysay, cashee bay tir. Ilaa amarkiis aan cashadii horaan usii watay. UN, xarunta UN-ka Jigjiga aan danka lahaa. Waxaan is dhahay hadda gobolka halkaan kugu dhacay gabadha oo qaraabana maan ahayn, laakiin Soomaalinimaan naga dhexaysay baan, maxaa la dhahay, gurigeedaan seexday. Markaan gurigeeda aan seexday, cashadeeda hore usii iibsaday. Ilaahay qudradiis waxaa dhacday gabadhii reer Jigjiga ahayd fadhiga i seexisay. Fiiri ah, hoosay taleefonka dirtay, waxay tiri gabar reer Muqdisho guriga ii jiifto. Yaa wacday? Booliska reer Jigjiga wacday, dowlad deegaanka Soomaalida wacday. Markii hoos ka wacday, waa lays anoo iska jiifa fadhiga baa cagaha dhag dhag layga siiyey. Awalba guri islaam hurdo saas kuma hurdeynin, waa iska hurdo xaraarad goys ahaa, xoogaa indha yar guduudsanayay, anoo cabsa cabsanaya, ma fahante? Dan lugaha jagjag layga siiyaa, waa nin qor lahaa bay kortaagan. Waa sidee ere? Markaasuu yiri soo baxuu yiri, xagee wadaa ere? Waa habeen bar, ugu yaraan waa 2dii habeenimo, 2 AM waay ilaa 3 AM. Xagee wadaa ere? Markaas wuxuu yiri aqoonsi ma haysataa buu yiri. Markaasaa iri haa. Aqoon xagee ka timid uu yiri. Markaasaa iri Muqdisho ka imid. Markaas wuxuu yiri ma aqoonsi baa haysataa? Haa waa iri. Aawo aqoonsiga? Aqoonsigeyga waa kana iri. Kaarka qaxootigan la soo baxay, kaarkii UNHCR aan watay. Markaasuu yiri xagee qaxooti ku tuu yiri. Markaasaa waxaa yiri oo Bara meel yiri waa la yaqaanaa yiri oo Bare soo baxuu yiri. Xagee kaxayna? Waa labadii habeen. Hoosaan qur-aanka akhrista, adkaarteydii ducadeydii baan hoos ka akhristay. Ninka askariga soo ii wada meel dadkii sharci darada Jigjiga kusoo galay, wax qaxooti, waxaan qaxooti in lasoo raafay, meel lagu ururiyey aa laygu daray. Markii laygu daray meeshii, maxaa dhacay? Ilaa waaga ka barye, 2 sac laga gaaro ee dadkii, maxaa la dhahaye, dowlad deegaanka kasoo shaqo galayaan meeshan ku sugnay.
Bas, gabadhii way iska kay qarisay. Si hoose ninka askariga u wacday, imay report garaynin, imaynin ii sheegin, ma isoo inform garaynin, ima dhin, "Abaayo, meeshan Jigjiga waaye, qofka hadduu marti ku yahayna, maxaa la dhahaye, inaan dowladda u sheegno waaye." Hadday dhihi lahayd, anaga dowladnimo waa aqaanaa, kala dambeyna waa aqaanaa, dowladnimaana ku koray, nidaamii kala dambeyna ku koray, hadday inform garayn lahayd, maba seexan lahaynba, ma fahantay? Waa iska soo jeedi lahaa. Marka gabadha reer Jigjiga waxay ku samaysay, ninka askariga hoos ka wacday. Taas waa khayaano weeyaan. Kow, qof Soomaaliya oo ku aaminay oo gurigaaga si magangelyaa usoo seexday inay boolis hoos ka wacdo. Si nafteeda waan ku dejiyo, waxaan is iri way u fiican tahay saas inay samayso, because nidaamka sharciga ayaa ah Etoobiya, qofku hadduu qof u martiyo inuu report gareeyo. Waa nidaamkaas, nidaamka dowladnimadaa sidaa ah, ma fahanteen? Qof hadduu qof u martiyo, ilaa mu hal habeenba kula seexdo, hal habeenba ilaa mu kula seexdo, waxaa waajib ah inuu report gareeyo. Intayna report gareyn, waxaa waajib kusii ah qofkii report garaynayso inay inform garayso gabadhaas. Marka waxaa ka hoos baxday inay ii sheegto. Ma aqaano, ma waxay istiri way kaa cararay, ma istiri, ma aqaan, waxba imay sheegin. Hoosun bay askariga ka wacday. Bas, aniga sharciga baa maray, waan raacay, Ilaahan tala saartay, adkaarteeda ku jid maray. Meesha laysku xareynaya baan ku xarooday. Dad badan oo Jigjiga laga soo raafaa meesha ku aruursanaa. Wax alla wixii kaar qaxooti haysta gacanta taagaa layiri. Gacantaan taagay, waa bixi kartaana layiri wixii kaar qaxooti haysta. Dadkii aan kaar qaxooti haysana meesha lagu haystay. Nidaamka dowladnimadaas weeyaan. Marka dadkiina qaxootiga ah ee dhahaya ma yeelayno, waan dagaaltamaynaa, awlaadeena baa ku dhimatay, awlaadeena baa keera, awlaadeeni baa keera, hebel baa nooga dhintay, caruurteeni baa ku dhimatay, faraceeni baa ku baaba'ay, gardaray ku dhinteen. Xarun dowlad inaad ku dhimatidba maba ahanba. Keliya waxaad ugu dhiman kartaa xarun dowlad haddii lagu soo duulado oo cadow Soomaaliyeed soo weeraro ayaad u dhiman kartaa inaad difaacdid, ma fahantay? Laakiin Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxay, qof walba meeshuu doono iska degay. Wasaaradihii baa la degay, isbitaaladii baa la degay, qaxooti degeen. Meesha waxay noqotay meel qasan, meel corruption miirana, qaxootiga aan lala hadli karin, nidaam dowladnimo aan la fahansiin karin, kala dambeyn aan la fahansiin karin. Haddii wax loo sheegi maago, qabyaalad bay u bedelayaan. Haddii gacan ku dhigla lasoo qabto, qabyaaladay u bedelayaan. Haddii la yiraahdo xarunta xarun dowlad waa ka baxa, way qabyaaladeynayaan. Walaalayaal, Soomaali Maxamed ee iska daya qabyaalada iyo maxaa la dhahaye iyo musuq maasuqa. Kala dambeynta dowladnimada ayaa waxay ka mid tahay inay xarumaha dowladda ay gacanta ugu jirto. Xarun kastoo dowlad ay leedahay inay gacanta ugu jirto waa dowladda. Madaxweynuhu doon ha ahaado, madaxweynuhu doono, qabiilku doon ha ahaado, qabiilku doono ha ahaado. Hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, meeshuu doonaba ha kasoo jeedo, waxba igama gelin, laakiin inaan u hogaansanaano waayo nidaamka dowladnimo. Example kale adii siinaya. Example kale waxa weeyaan, waa Soomaaliya, waan qaxnay, adduunkan ku faafnay, ma fahanteen? Aniga idiin sheego, Etoobiya qaxootiga meeshay dejisay, kaamunkii u ooday, markuu shee dheer buuxsamo xitaa xagee meel kale la iska geegaya qaxootiyaasha. Looma ogolaanay inay caasimada degaan, waa laga mamnuucay. Xitaa Tigreyga fiiriya, Tigrey soo ma qaxin ya? So Abiy Axmed ma garaacin? Example yar idin siinaya. Tigrey soo lagama qaaday xilka? Soo lama garaacin? Xagee la dejiyey? Waa la qaxiyey, waxaa la dejiyey UN baa meel kaam u ooday, ma fahantay? Waa muwaadiniin Etoobiyana weeyaan, ma fahanteen? Waa la qaxiyey, xukunka xoog baa looga qaatay, dee xarun UN baa la dejiyey, ma fahanteen? So xasuuqaas waa xasuuq oo genocide oo Etoobiya dhexdeeda weeyaan, waxba nagama gelin. Laakiin waxaa midda example yar idinkugu soo qaadanaya waxa weeyaan, qofkaba hadduu qaxooti yahay, walow Tigree ee guryahooda Addis Ababa uu ku dhex yaala qaarkood ay weli degan yihiin, qaarkoodna cabsi darteed uga carareen, haddana maxaa la dhahaa, kama la ooday, waa UN baa qaabilay, kaararaa la siiyey, halkaasay process ku heleen qaarkood. Marka Soomaaliya kuusoo hartay. Soomaali horta hore gobol kasta kasoo qax, caasimadaada waa caasimadaada Soomaaliyeed, laakiin u fiirso meesha aad degaysid. Meesha aad degaysid u fiirso, ma guri shacabba mase waa guri dowladeed? Ama awoodaa guri inaad ka iibsatid Xamar? Waa maya, ma awoodid, soo maahan? Waxaa xaq u leedahay inaad dowladda aad ka codsatid: ani guri ma haysto, hoy ma haysto, waxaan Qaxood waxaan kasoo qaxay gobolada Soomaaliyeed, dagaaladii meelahaasaan kasoo qaxay, nimanka argixisada lala dagaalama. Waa dhihi kartaa, waa ku doodi kartaa dowladdii whatever ee awoodda ay kuu sameynaysaa, ma fahantay? Marka please and please, dadka Soomaaliyeed qaxootiga masaakiinta ah meel ha u sameyso dowladda federaalka. Waxaan ka codsanayaa videogeyga hala gaarsiiyo. Ana qaxootinimo xanuunkeeda waa soo arkay, waan soo maray, ma fahanteen? Meel oo Bari la yiraahan deganaa jiray, ma fahanteen? Ani caruurteeda halkaasaan deganayn iyo qoyskeena, maasha Allah, alxamdulillah. Halkaasaan processkana ku helnay, alxamdulillah. Markii dambena Maraykanaan ku imaaday. Marka nolosha sideeda waa step by step waay, alxamdulilah. Marka maasha Allah, kala saara marka nidaamka dowladnimo iyo waxaa kala saartaan iyo qaxootinimada kala saara. Xarun dowlad hadaad degan tahay, qaxooti Soomaaliyeed, isaga bax. Waxaa kuu wanaagsan inaad isaga baxdid. Ma haysatid meelaad degtid, soo maaha? Dowladda federaalka waxaa waajib ku ah, dhaqaalana ma haysatid, masaakiin qaxooti baa tahay, in dowladda federaalka waxay waajib ku tahay bar alla barta idin oodeyso, ha idin oodo, inay idin dejiso. Xamar haddaad ugu soo guurteen in qudrada iyo hilibka iyo maxaa la dhahay whatever iyo babaayga iyo barafka waxa haddaa ugu soo guurteen, wherever idinla dhisa ayaa ganacsatada idinkugu keenaysaa. Laakiin please and please, nidaamka dowladnimo la raaco. Nidaamka dowladnimo waxay tahay in xarumaha dowladda ay leedahay dhan laga baxo, xarun shacab leeyahna laga baxo, ma fahanteen? Haddaad adiga aada gurigaas 30 sano kusoo macaashaysay, gardaraad ugu noolayd, qaxooti adigoo ah gardara ugu noolayd, beri in lagaa kicinayo waa inaad ku fikirtaa, waa inaad ku fikirtaa gurigan qofkii shacabka beritan usoo baahanayo. Inaad ku doodaan ma ahan, maxaa la dhahay, hebel baa igaga dhintay intaasoo dada iga dhintay intaasoo dad. Waa dulmi, dulmi la isdulminayo. Waa Soomaalidana dulmiga iskama dayso, dulmiga bay isku saxan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud u horeeyo, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, fadlan ana fadlan, please, dadka masaakiinta ah meel u od, meel deji, biyahoodii, dawadoodii, isbitaalkoodii, maxaa la dhahay, wixii ku macaashi lahaayeen oo dhan haloo sameeyo. Aniga markaan oo Bare ku nooleen, isbitaal baa noola dhisay, biyaa noola sameeyey, ceelal baa noola sameeyey, maxaa la dhahaye, iskuullaa noola furay, ma fahanteen? Ya iskuulle ayaa noola furay carruurta aan geysano, ma fahanteen? Dugsiyo qur-aana laga furay, sida normalka lifeka magaalada ka jirta oo noole, ma fahantay? Wala magaalada aan ka baxsaneen, wax kastoo magaalada laga cunan waa cunayna, ma fahanteen? Oo anaga coos maanaan cunaynin, hilib iyo bariis iyo baasti, wax alla wix magaalo laga helana qaxootiga la keenayo, ma fahanteen? Marka please, kala barta nidaamka dowladnimo iyo maxaa la dhahaye iyo qaxootiga kala saara. Waan arkay caasimada soo Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, qof walba meeshuu doono iska dhistay, qof walba meeshuu doono. Warheedha dowladda Maxamed Siyaad Barre waxaa loo burburiyey oo aada u baabi'iseen qof walba meeshuu doono inuu iska dhisto, ganacsadaha wuxuu doono iska keeno. Ii sheeg, maxaa la yiraahdaye, qofka qaxootiga iska soo qaxo, guriguu doono iska dego, asoona aakhiro fiirinin, hanti shacab waaye uuna dheheynin, waa guri dowlad uuna dheheynin, meeshuu doono maa la iska degaya. Warheedha dal inaa badbaadisa maa wadanka u qabsateen iyo dad mase qof walba siduu doono inuu iska yeesho? Walaalayaalow, Soomaali Maxamedey, Soomaaliyey, aan waa idin wacyigelinayaa. Hooyada ducadana waa nahay, hooyada wacyigelintana waa nahay. Please and please, please and please, dowladnimada ilaaliya. Dowladnimo wax ka wanaagsan waa la waayey, kala dambeyn wax ka wanaagsan waa la waayey. Isbarbaryaac waxba ma tarayso, qabyaalad wax ma tarayso, reer hebel wax ma tarayso. In laysqoqoomo, laysqoqodbo ma fiicna, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala hadalkeyga inaan kusii dheeraada ma rabin. Marka insha Allahu tacaala iga raali ahaada. Dowladnimada xanuun ayay leedahay, maxaa la dhahaa, dowlad la-aanta xanuun badan ay leedahay. Aniga gabadhaas saas igu sameysay, marna waan u xanaaqay, marna waxaan xasuustay nidaamka dowladnimaan xasuustay. Markaan u xanaaqo waxaa weeyaan, markaan u xanaaqo waa markii ee ii sheegi weyday, ee dhihi weyday, "Abaayo, meeshaan qofki noo soo martiyo, maxaa la dhahay, inaan inform garayno waaye, ogow." Hadday dhihi lahayd, anima diidi lahayn, ma fahantay? Aniga maba diidi lahayn, waan ogolaan lahaa. Waxay samaysay, hoos bay taleefon ka dirtay iyadoo inform garayn. Markii ninka askariga guriga iga saarayna, way iga dhuumatay, way hee iga dhuumatay, isma kay tusan xitaa.
Videogeygan way arki doontaa, videogeygan way arki doontaa hadday Jigjiga joogtaan bay noosha. Ma fahanteen? Marka maxaa la dhahay, waxay igu samaysay, way iga dhuumatay. Ninka askariga may dhihina xagee wadaa qofkan dumarka, imay soo bixin. Inay is og yihiin saasaan ku dareemay, because qofka markuu ninka askariga albaabka ka furay, I don't know wax ka furay. Yaa u sheegay inaan gurigan jiifo? Yaa u sheegay? Gabar reer Xamar baa ila joogtay tiri oo reer Muqdisho ah. Ma fahanteen? Sidii laygu xiray. Kabacdina maxaan kusoo badbaaday? Ilaahay awoodiisa iyo kaarka qaxootigaan watay. Mar alla markii la yirina yaa kaar qaxooti wata, gacanta taaga. Intay kaar qaxooti haysatana gacantaan taagay. Subaxdii 8-da aroornimo banaankan joogay. Alxamdulilah, waxaan soo maray xarunteeda UN-ka, danaygaan kasoo dhamaystay. Wixii markaas ka dambeeyana waxaan go-aansaday Jigjigadaba inuuna gobol igu dhicin. Haddaan Jigjiga dan ka yeesho, raadaweyr ilmeygaan soo tigsan jiray gurigeyga. Ma fahanteen? Gurigeygii iyo ilmeygaan soo tigsan jiray. Marka insha Allahu tacaala kala dambeynta saas u ogaada. Gurig walbana waxaa la rabaa in saas basaasiin shacabka ay ahaadaano, basaasiin inay ahaadaan. Hadda wadankan Mareykanka ma joognaa, shacabka dhan wada basaas weeyaan, because haddaa qof mas wadadaas ku tuurtid, gaariga kaa dambeeya telefon diraya, gaariga kaa dambeeya ayaa telefon diraya. Wuxuu leeyahay wadadan qof mas lagu tuuray. Cid ku oo dowladda u sheegta ma garanaysid. Ganaaxa warqadda iyadoo ah guriga kugu imaanay, taargada haddii la garaaco informationkaaga soo baxay, meeshaa degan tahay soo baxaysa. Ma fahantay? Marka kala dambeynta waa saas. Gurigaagii lambarkiisii, meeshaad degantahay, waxaa dhan, taleefonkaagii, all dowladda way haysaa. Ma fahanteen? Warqadda ganaaxa gurigaa lagugu soo diraya waa qob moosle hadaa wadada ku tuurtid. Marka waxaa idiin sheegaya, Soomaaliya dowladnimada ogolaada, nadaafadda iyo bilicda caasimadana saasoo kale inaan lagu ciyaarno. Qofka ku xadgudbo wadooyinka caasimada Muqdisho amba qashin ku daadiya amba maxaa la dhahay, ganax dowladda waa inay kusoo rogtaa. Waayo Muqdisho waa caasimadeeni Soomaaliyeed, gobolada Soomaaliya waa goboladeeni. Ma ogolin in la bahdilo, in la areebeeyo ma ogolin, in la wasaqeeyo ma ogolin. Guriga Soomaaliya waa gurigeeni, gurigeeni hoygeena weeyaan. Please and please, nadaafadeeda hala ilaaliyo. Caafimaadka waxaa waaye sida aada u nadiifisid gurigaaga u nadiifi wadankaaga. Ma fahante? Marka insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim, wax intaasna waa wacyigelinteeda. Maxaa la yiri, mar walba soo gabagabay markaan iraahdaba waxbaan soo gocanaya. Waxaa gocashada keenaya dowlad la-aanta xanuunka ay leedahay arkay. Dowlad la-aanta xanuunka ay leedahay waan aragnay. Ma fahantay Soomaaliya? Dowlad la-aanta xanuunka ay leedahay waan aragnay. Qofka dowladnimo soo maray ayaa xanuunkeeda dareemaya, laakiin dadkan 90-yada dhashay nidaam dowladeed ma yaqaanaan. Wadankii corruption ay dhasheen, waxay moodaanba wadanka weligiisba inuu saa iskugu qasnaa jiray, weligiis inuu las dili jiray, weligiis in lasbilaqaysan jiray, weligiis in qabiil qabiil laisku dili jiray. War saas ma aha, bilaa caleyk. Laamiyada Xamar habeen barki 6 saac la dhaqi jiray, 6 saac habeenimaa la dhaqi jiray. Ma fahanteen? Ololo nadaafadeedaa jira. Yaa degmo walbo jimcada waxaa kormeera degmooyinka lagu mari jiray, kormeer caafimaad. Degmo walbo ololo nadaafadeed baa lagu xukumay jiray. Ma fahanteen? Waxaa la sameyn jiray jimco walbo madaxda degmo degmo u control jirta. Ma fahanteen? Markaasaa busta aan kicinayn waa yaabaysaan ku dhahna. Guri kasto hortiisa qashinka lagu arko, guriga hortiisa qofka lagu arko qashin, ganaaxa lagu soo oogi jira. Bal Ilaah baan ku dhaartay, iyo maanta caasimadda sidee tahay? Maka kaafi kala dheer soo maa? Iyo maanta caasimadda sidee tahay? Bilaa caleyk, ololaha nadaafadda, ololaha horumarinta reer miyiga, ololaha afka Soomaaliga, ololo waxa war dhowr ololaa jira. Ma fahanteen? Aa jiri jira waagii dowladda dhexe Siyaad Barre. Ma fahanteen? Waxyaabaha dowladnimada aan ku xasuusanaba waxyaabahaas oo kale kamid a. Ma fahanteen? Marka bilaa caleyk, bilaa caleyk, dowladnimada hala ogolaado, kala dambeynta hala ogolaado, caasimada bilicdeeda hala ogolaado, caasimad bilicda wadanka hala ogolaado. Degmo walba nadaafadeeda ha ilaaliso, qashinka la iska fogeeyo. Waxaa la dhihi jiray qashinka intuu ku jiro cudurka ku jiraa la dhihi jiray. Ma fahanteen? Waxaan kaloo dowladda dhexe ku xasuustaa, maasha Allah, waxbarasho free baa jirta, waxaa jirta isbitaallo free ah. Ma fahanteen? Marka waxaa kaloo jiray, Allahu mustacaan, waxyaabo badan oo nidaamka qofka markuu xitaa uu iskuulka ka qalinjabiyo, for example eydoo kale ku qalinjabiyey, macalin BB iska naqanay. Ogeysiiska markii laga sheego, ogeysiis wuxuu soo geli jiray 8 saac duhurnimo. Maxaa laga sheegi jiray?
Fursadaha shaqo banaan aa laga sheegi jiray, ma fahanteen? Ma fahanteen? Iyo waxaa kaloo oo laga sheegi jiray iyo maxadyada jaamacadaha isheeg iyo requirementiga, waxay jaamacadda requirementiga laga rabo iyo dugsiyada sare, maxaa la dhahaa, qofka eligible iyo ad waxyaabo badanaa ogeysiiska laga sheegi jiray. Xitaa marmar waxaa laga soo dayi jiray filmada Hindiga, shaleemooyinka caawa shaleem Soomaaliya film hebel baa dhigan baa la dhihi jiray, actorka la sheegi jiray, ma fahanteen? Nidaamka dowladnimo waxyaabo badan aa jiri jiray, ma fahanteen? Oo lagu xayeysiin jiray ogeysiiska filmada Hindiga lagu xayeysiin jiray shaleemooyinka waaweyn ee Xamar ka dhisnaa jiray. Haddii shaleem Super oo kale filin Hindi ka dhigan oo kale, Nasr oo kale haddii la dhejiyo, shaleemada curyaamiinta, meel kasto ogeysiis iyo nidaamay lahayd. Hadda idaacadihii baa batay, calamadii baa batay, qabiil walba calan buu iska samaystay, qabiil walba idaacad buu iska samaystay. Nidaam xumo, isbarbaryaac, isbarbar orod, ma yeeleyno, ma yeeleyno, ma shaqeynayso meesha. Haddii nidaam dowladnimo la rabo Soomaali inay gaarto, nidaam dowladnimaha loo hogaansanaado. Sharcigana qofna kama sari marin karo, qofna sharciga kama weyna, qofna sharciga kama weyna. Sharciga iyo kala dambeynta iyo nidaamka waxa weeyaan waa in la raacaa nidaamka dowladnimo. Haddii kale maaho, isbarbaryaacan waa ku dhex jiraysaan, waa hee ku dhex jiraysaan oo weligeed iyo Allaheed ma yeelaynadaasaa soconaysa iyo fawdo iyo corruption. Marka corruption ma fiicna, Soomaali Maxamed, iyo corruptionka iska daaya. Caalamka aan ku noolnahay nidaamkooda iyo dowladnimadooda waan ogolnahay, laakiin dalka markaan joogno waxaa noqonaa mukuleel ninkeeda joogta maciyeeli waxbay leedahay. Iska dhaafo waxaas, ma fiicna, ma fiicna, ma fiicna. Dowladnimada ha loo hogaansanaado. Shacabow, wadanka had guri aadan lahayn haddaad degan tahay, iskaga bax. Guri shacable haddaad degan tahay, isaga bax, iska cafi. Qofkii lahaana cafis ka dalba hadduu nool yahay, hadduu dhintana sadaqa jaariya u bixi. Ilaahay ajar ha kaa siiyo dheh, intaan ku noolaa cafisna Ilaahay u weydiiye, adigana cafis Ilaahay weydiiso. Taas waa midaas. Tan dowladnimadana, xarumaha dowladdana isaga baxa oo dowladda meel ha idin dejiso. Waan ogahay qaxootiga waa mucsir, waa qof aan waxba haysanin, waa qof, maxaa la dhahaa, qaawan, ma fahamteen? Calaamada UNHCR maxay ku sameeyeen mataqaana? Sawirka UNHCR ta waxay sameeyeen qof qaawan oo sawir qaawan oo gacmo saas lagu dhahay, gacmo saas loogu daboolay, ma fahanteen? Ayaa laga dhigay, ma fahanteen? Qofkii qaawan, sawir qaawan waxay ka wadaan oo waxba haysanin, ma fahanteen? Sawir qaawan oo saas gacmo loogu daboolay ayaa laga dhigay, saasaa gacmaha loogu daboolay. Nacam, maxaa weeyaan? Waa mucsir qofka hadduu refugee ah, waxba ma haysto, guri ma dhisan karo, waxba ma hagaagsan karo, waxba ma qabsan karo, waxba ma dhisan karo. It's nothing, ma fahanteen? Marka qaxootinimadana waa soo maray, waa soo maray, waa soo maray. Alxamdulilah, maantana Ilaah naga kaafiyey. Inta nolol qaxooti ku jirtana Allah ka bixiyo, Ilaah baan u baryeynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan fikirkeyga aan ugu halkan uga dhiibaya waxay tahay: madaxweynuhu, haddaadan awoodin dadka shacabka ah meelaad dejisid iyo meel inaad aad ku fangaraysid, guryahoodii aad dhisi karin oo meel aadan u samey karin, fadlan UN-ta la kaasho, hay-adaha qaxootiga UNHCR ta la kaasho. Ayaga ayaa kaa caawinaya in alaale inta Muqdisho kusoo qaxdo qaxooti ku ah, UN-ka meel ha u sameeyo, meel ha u dhiso, kii gobolkiisu naqon karna iskaga naqdo, ma fahanteen? Marka caasimada Soomaaliya lama kala lahan, waa la ogyahay, muwaadin kastoo Soomaaliyadaa leh. Laakiin fadlan xarumaha dowladda iyo guryaha shacabka ka qaxay isaga baxa, adigoo og gurigan inaadan lahayn. Haddaa ku indha adeegtid oo tiraahid "Ani kama baxaayo, waa ku dhiman karaa", waa ku indha adeegtid, maalinta aakhira xaggee gelaysaa? Ilaa adduunka waa laga dhimanaya, qof noolaanaya ma jirto, qof noolaanaya haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa fiican intay nolosha caafimaadka aa qabtid ee naftan been ay kugu jirto, fadlan Ilaahay cafis weydiiso, isaga bax guri shacab haddaa degan tahay. Haddaa guri dowlad degan tahayna isaga bax. Allah huwa rasaaq, Allah huwa rasaaq alfataax isaga ah, maalik mulka duljalaali walikraam isaga ah, maalik mulka duljalaali walikraam. Marka waman yatawakal cala Allah fahuwa xasba, in Allaha baaliqa amra yusra, qad jacala Allah bikulli shayin qadara. Soo marka insha Allahu tacaala saas inaa aamintid waaye, iimaankaaga aa qabtid, waxaada awoodina dowladda la kaasho, shacabka la kaasho. Meesha maanta meediyaaba jiraba, maanta Meediyaaba jiraba, adoona dhiig iyo dhibaato aadan sameynin, meediyahaas iska soo fariiso: waa hooyo dhibaataysan halkaa ku noolaa jirta, amba aaba dhibaataysan, amba family dhibaataysan, halkaa xarunta dowladda maanta dowladdii baan ku wareejinay, waa isaga baxnay, meelaan degnana ma haysana. Xitaa haddaa dhahdaan, media iska soo fariisataan, muxsiniinta lacag idin aruurinaysa. Anything, anyway oo nacam aad ku badbaadi kartid aaba heli kartaaba, anyway aad ku badbaadi kartid ayaaba heli kartaa. Marka insha Allahu tacaala, haddii dowladda ay awoodi weyday inay meel ku dejiso, waxaa xaq u leedahay inaad media anta soo fariisatid, aad tiraa dadka halkaa ku noolaabaan ahay, dowladdana cafis weydiisatid. Maxaa la yiraahdaye, haddaa guri shacbiyaan, gurigaas shacabkana iska wareejisid. Maanta waa adduun, birina waa aakhiro. Allahu aclaa wa aclam. Ma fahanta? Marka waqtiyaa dhimanaysid ma ogid, Ilaahunbaa og. Marka inaa adduunyo israacinaan oo nafta bini aadanka aan dhayalsano oo dhiig inaan fududaysano, wax fiican ma aha, wax fiican maa. Dhiigga bini aadanka ha fududaysanin. Inaad dhiig ku gashidna ma ahan xaqaadan lahayn, waxaadan aadan shaqaysanin amba aadan u dhibtoonin inaad ku dagaalantidna ma ahan, inaad dhiig ku daadisidna ma ahan. Allahu subxaana watacaala uga cabso, Ilaahay subxaana watacaala uga baq. Xaqa bini-aadanka, ama xaq shacab ha aado ama xaq dowladeed ha aado, iska dhiiba Soomaaliya, ha layska dhiibo, hana layska wareejiyo. Ma fahanteen? Taasaa idinku dhiirigelinayaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Dowlad la-aan dowlad xun, dowlad maxay maamahdi, dowlad la-aan dowlad xunaa dhantay ahayd, soo maahayn? Dowlad la-aan dowlad xun ayaa ka ron waa loo yiri. Nacam, wadanka hadduun cadaalad ka jirin, nidaam iyo kala dambeyn ayna ka jirin, oo maxaa la dhahay, wax sharci lagu kala dambeeya ayna jirin, oo sharcigaas xitaa waa inuu ada sharci madaxweynaha qaban kara, sharcigaas waa inuu ada sharci xoog badan. Sharciga Ilaah baa wax walba ka weyn. Ma fahanteen? Sharciga Ilaahay waa diideen, dastuurkiina ha aada dastuur adag ee cidna aan ka weynaa karin, xitaa madaxweynaha hadduu xadgudub ku sameeyo shacabkiisa uu qaban karo. Taasaa la rabaa. Marka insha Allahu tacaala, xadgudubka iska daaya, xadgudubka Ilaahay ma jeclo. Waman yatacadda xuduud Allah, aayadda dhamaystira, waa idiin bilaabay, dhamaystira. Waman yatacadda xuduud Allah, inta kale commentiga kusoo qora insha Allah. Kheyr badana idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. I love you all. Iga raali ahaada, waxaan ka xumaaday, maxaa la yiraahdaye, xarumihii dowladda weli laisku dhajinaya ee Soomaalida ay leedahay, maxaa la yiraahdaye, waan deganaanaynaa, waa ku dhiman karnaa, waa yeeli karnaa, waa yeeli karnaa. Maslaxadaada ogow, maslaxadaada ogow, maslaxadaada ogow. Dhiig muslim in la daadiyo maslaxa kuguma jirto, walaa mid adduunyana faa'iido kuu lahayn, walaa mid aakhirana faa'iido kuu lahayn. Dhiig islaam iska ilaaliya. Dhiig islaam si fudud ha ku daadinin, maal adduunya darteed ha ku daadinin. Boqolaal ayaa maal adduunya darteed naftooda ku waayey. Maantana yaa maxay ka hayaan? Is nothing. Laga yaaba qaarkood inay ka daba tageenba, qaarkood dal maanta la xukumaya, qaarkood hadda wiilka walaalkii Cabdidaaf uu dilay, Allah u naxariistee, muxuu ku dhintay mataqaanaa? Muxuu ku dhintay? Qaatamo wanaagsan kumuu dhimanin, isagoo isbaaro u taala. Fiiriya, walaalkii gardaro ku dilay. Markuu gardaro ku dilay, muxuu sameeyey? Wuu cararay. Markuu cararay, waa laga aamusay. Ciidamadii Cabdiqaasim, waagi Cabdiqaasim Salaad uu wadanka haystaan, walaalkii la dilay, Allah u naxariistay, ciidamada Cabdiqaasim Salaad, fiiriya fawdo inayna fiicna. Cabdiqaasim Salaad xitaa madaxtooyada wuu degi waayey. Xaguu degay? Taleexuu iska degay. Waa u degay maslaxada ummadda Soomaaliyeed uu fiirinayay. Soo xoog u degi kara madaxtooyada oo madaxweyne uu ahaa, muxuu fiiri? Dhiig islaam inuu magaciisa ku daatuu diidaay. Ma fahanteen? Intuu xukunka hayana si ayro nabdo ku dhamaystay, wuuna iskaga tanaasulay markii dambena. Marka Cabdiqaasim Salaad ciidankiisii ee isbaarada, isbaarooyinka ka sifeynaya gobolada iyo caasimadda, isagoo isbaaro u taal abararac lagu sii dhigaa la yiri, qoriga yaa isbaarada u haysataa? Markaasuu yiri, ma dhigaayo. Ma dhigaysid mi ahaa? Markuu dhigi waayey, way ku tiriyeen, isbaaro ku dhintay. Walaalkeen muxuu ku dilay?
Lama yaqaano. Allahu aclaa, Allahu aclaa waxala weeyaan. Shaquu kasoo baxay, dukaan Olympic ku yaalo kasoo baxay, isgoyskool Wadaag ayuu ku dilay. Isgoyskool Wadaag markuu ku dilay, wuu iska baxsaday, goboladaasuu iska aaday. Markuu gobolada aaday, isbaaro u taalay gobolada laftirkooda, isbaaro u tiilay. Ciidamada Cabdiqaasin oo ilaa Muqdisho ilaa gobolada Soomaaliya isbaarooyinka sifeynaya baa dileen. Dad yaqaana noo soo sheegay, ninkii walaalkiin idinka dilay gobol hebel buu u baxsaday oo gobolkaasuu ku dhintay ee lagu dilay. Ciidamada Cabdiqaasin isbaarooyinka sifeynaya ayaa dilay yaa la dhahay. Muxuu ka dambeeyey? Wax yar ka dambeeyey, wax yar. Marka bilaa caleyk, insha Allahu tacaala, adduunyo waa kaas. Adduunyo wax laysku dheereeya ma ahan. Adduunyo qiima ma leh. Wama alxayaat addunya ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunyada wax ay qiima leedahay ma lahan. Naf walboo Soomaaliyeed, aakhiradaada ilaalso, aakhiradaada ilaalso, aakhiradaada ilaalso. Adduunkan waa ka tegaysaan, aakhiradiina ilaalsada. Waxaad ku cadaab tegaysaan ka fogaada. Bilaa caleyk, bilaa caleyk, dhiig Islaamka ma sahlana. Dhiig Islaamka waa fududaysateen, waa hantida muslimka waa xalaalaysateen, hantida qaranka waa xalaalaysateen. Ilaahay xaggee ka galaysaan? Hanti qaran haddaa xalaalaysatay oo xoog ku qabsatay, haddaad guri shacab waxaa xoog ku qabsatay aa xalaalaysatay, aakhir xaggee galaysaan? Taaka intaa la eg qofka oo dhulka ka qaata la yiri, fiiriya, toddobada arla ayaa dhul ayaa lagu rarayaa maalinta qiyaama. Toddobada arla may sahlantahay? Ma sahlan. Taaka intaa la eg dhul haddaa ka qaadatid, taaka intaa la eg haddaa dhulka ka qaadatid, yaa toddobada arla ayaa lagugu rarayaa. Marka bilaa caleyk, Ilaahay subxaana watacaala wax walba uga baqa. Hantida qaranka iyo hantida shacabkaba iska wareejiya, iska wareejiya. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali weyn ayaan la hadlayaa, insha Allahu tacaala. Oo xaq iyo baadilka inay kala gartaan waayo. Wax baadilnimada aa ku taagan tahay, aad leedahay ku dhimana, waan ku yeelayaa, familkeyga ku dhamaaday, hebelo waa ku dhamaaday. Forgive it, forgive it. Iska cafi, iska bax. Si walba ood meel aa ku raadsan karta ku raadso, insha Allahu tacaala. Amba dowlad ku siisaya, amba UN ku siiya, amba shacabka ku kaalmeeya oo muxsiniinta ah. Bilaa caleyk, hantida qaranka iyo hantida shacabka iska wareejiya. Hadaadan lahayn ood og tahay, Ilaaha og, adigana aada og tahay, fadlan guri aadan lahayn ha ku dhimanin, hanti qaran aadan lahayn ha ku dhimanina, isaga baxa. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Qofka Ilahay tala saarta, Ilahay ma dayaco. Allah subxaana watacaala tala saarta. Wallaahi oo bilaa oo tala, marka Etoobiya laysoo dejinayo, meesha lay dejiyey, waraabayaasha uga qaylinayeen daa ogaa lahaydeen, qosolkiisaaba aabo sida bini-aadanka u qoslay. Ilaa waraaba meel Waraaba Salaan la yidhah, Waraaba Salaan meel la yidhah lay dejiyey ya, oo waraabahaas ka qoslaya oo ku qaylinaya, caruur yar yaroo biibiyaan ku haysta. Marka Soomaaliya qaxootinimo xanuunkeeda waa soo maray, ya qaxootinimo xanuunkeeda waa soo marnay. Soomaaliya, dowladnimada qaata, dowladnimadii kala dambeynta qaata. Qabiil baa dhibkaas noo geystay, wadeen baa qabyaaladii kala qaybsanaan iyo reer hebel. Maxaa guryana naga soo kiciyey? Waa reer hebel la isku dildilayay, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala khayrkaasaan idila wadaagayay, waxay gelintaasaan idila wadaagayay. Soomaali haddaan ahna wax weyn baa naga qaldan, ma naqaanaa nidaamka dowladnimo. Dowladii weyneed, Ilaah weyne, Maxamed Siyaad Barre, dowlad wanaagsan kama dambeynin dalka Soomaaliyana. Markaasaa nadaafad ugu dambeysay, caafimaadna ugu dambeeyey, iskuul la firiina markaasaa ugu dambeysay, shaqooyin la helo oo qof walba maxaa taqaanaa uu wax ku helaana markaasaa ugu dambeysay. Qofka hadduu dugsi dhexe ka baxo, wuxuu helaya macalin BB. Hadduu secondary ka baxo, gurmadka mashaariicda horumarinta qaranka uu marayay, waxaa loo xareynayay laba xidiglanimo. Waxaa qof walba wuxuu nacam shaqooyin fursado badanaa jirtay oo dowladeed, ma fahantay, oo markaas la heli karay, ma fahanteen? Marka hadda maantana shaqo walba waxay naqatay qabyaalad, ninba ninku u dhow yahay, usii dhow yahay shaqada geynaa. Imise dhalinyaro aqoon-yahano ah, imise dhalinyaro oo aqoon-yahano ah ya oo maanta shaqo la-aan ku ah caasimadda, oo is inay ka tahriibaan halis u ah, qaarkood soo tahriibay markay shaqo ka waayeen. Ya dowladnimada bal arag isaga u fiican tahay idiin sheegaya. Dowladnimada waa inay ahaataa mid maxaa taqaanaa ku dhisan. Qof walba wuxuu yaqaanaha ku qiimeyso, qof walba intuu yaqaanaha ku qiimeyso, ku shaqaalayso, ma fahantay?
Hooyada haddayna aqoon lahayn, ya amniga inta lagu dadaalo, kambaniyaal la keeno, warehouseyada la badiyo, janitoriyada la badiyo, nadaafada guud, ilaa ma isbasiinayaal ay noqdaan. Ummadda waa inay shaqo heshaa si aan laiskugu mashquulin. Dowlad kastana waxaan ku wacyigelinayaa, adeer wasiir, madaxweyne kasoo bilaabo, ra-iisul wasaare ku xiji, wasiire ku xiji, baarlamaane ku xiji, waxay mas-uul ka yihiin oo mas-uul weyn ay ka yihiin shacbiga Soomaaliyeed. Hadday shaqa la-aan u dhamaadaan, ayagaa mas-uulka ah. Hadday ammaan daro u dhamaadaan, ayagaa mas-uulka ah. Ayagaa la weydiinaya. Shacabkana wuxuu mas-uul ka yahay waxaa waaye, maxaa la dhahaye, ninka dhibka ku haya amba dadka dulmiga ku dilaya ama isbaarada u taalla ama, maxaa la dhahaye, qaadicu dariiqa ah inay iska soo saaraan, ay sharciga hor keenaan, kala dambeyntii dowladnimada la hor keeno, ay soo sheegaan. Qofkii magaalada amba gobolka, gobolada meesha doonta ahaatee, nidaam xumo ku jooga amba kala dambeyn xumo ku jooga amba wasaqda jaarka ku dhibaya amba wadooyinka wasaqda isaga daadinaya, waa inaad iska qabataan. Shacbo, iska qabta, iska qabta. Intuu qashinka kuu jiro ayuu cudurka kuu jiraa. Shacbo, iska qabo. Ma fahantay? Iska qabo oo iska qabo oo iska qabo. Kuma fiicna marnana, kuma fiicna marnana, kuma fiicna inaad wasaq daawatid marnana, kuma fiicna inaad dayac daawatid marnana, kuma fiicna inaad dowlad la-aan daawatid marnana, kuma fiicna inaad cadaalad darro aada ku shaqaysataan. Allah subxaana watacaala, shacabow, adna waa lagu weydiin, dowladeedna waa lagu weydiin. Shacabow, adigan iska soo qabo dhibwadaha, fidnawadaha ee mar walba, mar walba hortaagan nidaamkii kala dambeynta iyo dowladnimada. Shacabka taas waa mas-uul ka yahay. Qaatilkan iska soo qabtaan, dilaaga iska soo qabtaan, gacan ku-dhiglaha iska soo qabtaan, isbaaro dhigtaha soo qabtaan, muqaadaraadka qofka soo qabanayo iska soo qabataan. Hadda fiiri, mid kalena waa idiin sheegaya. Waxaan arkay media, waxaan ka arkay dhaqaalaha faraha badan ee ku baxda jaadka ayaa media ka arkay. Bal Ilaah maan ku dhaartee, caleen jaad waxba kuu tarayn, geed cagaaran ah, markaad malaayiin dollar ah ku bixinaysaan, dalkaaga aad ku maalgashad soo kuma fiicna. Fiiri, malaayiintaas dollar aad caleenta geedka ah ka bixisa, Kenya wadankeeda ku dhisataa, Itoobiyana dalkeeda ku dhisataa. Adiguna maxaa kuu dhisan, Soomaaliya? Misweydiisay maxaa kuu dhisan? Dalaa kaa burbursan, dad baa kaa dayacan, dal baa kaa dayacan, khayraad baa kaa dayacan. Yaa intaasoo dhan maba ogdiinba, maba ogdiin. Caleenta cagaaran idin xad, bilaa caleyg, caleenta cagaaran wax ay faa'iido kuu leedahay ma lahan. Kaba soo qaad anigoo cunay le dheh, kaba soo qaad anigoo cuna, meel kurid, lacag bay noqonaysaa. Rubaca jaadka ah shilinkaad ka bixi lahayd, kaba soo qaad anoo cun intaad tiraa nafta ka qabatid, bal meel kurid. Xabadda sigaarka ah shilinkaa ka bixi lahayd, kaba soo qaad anoo caba dheh, meel kurid. It makes more money, it makes more money ay sameynay, lacag fara badan ay sameynaysaa. 1 cents haddaa aruursida lacag sameynay. 1 cents Soomaalidu iska weynaysiisaa. 1 cent hadduu dhulka yaala inay ka qaadaan, ani waa ka qaadaa, been idin sheeg. 1 cent lacag waaye, ma fahantay? Dukaanka gaalada markaan ka adeeganayno, hadday adeeg gaari buux adeeg intaan soo adeegto ay senti ka dhiman tahay, yaa wixii markaa sentiga ka dhiman, ilaa muu caag caano ahaado, caag caano mu ahaado, yaa ama yaanyo ahaato, hadday sentigaas ka dhiman tahay, laguma cafina, waa lagaa dhigaya, waa hee lagaa dhigaa. 1 cent haday ka dhiman tahay, waa wadamankan aan joogno qurbaa, 1 cent haday ka dhiman tahay, annagana deynaan ku kala adeeganaa. Deen Soomaali businessyadeeda kulli deen ay ku wada qaataan. Dee hadda anaga soo dukaaman ma saarnin. Dhar haddaa adeeganayno, meelaha dukaamada Soomaalida dharka deynaan ku qaadanayna, raashinka deynaan ku qaadanayna dukaamaka Soomaalida. Laakiin dukaan gaal 1 cent soo deyna laguma siinayo. Kaarkaaga lay marin kartaa, aan ku dhah, kaarkaaga aa marin kartaa. Haddii sentiya ka dhiman yihiin, waxaa sentiyada ka dhiman waa lagu manage gareynaa, waa lagaa dhigaa, qaybka waxbaa lagaa dhigaya adeegaaga kamid a. Marka bilaa caleyk, Allah subxaana watacaala uga cabsada. Waqtigan ayaa la yasin, dhaqaalaha ayaa la yasin, nafta bini-aadankana ayaa la yasin. Wax walba expensive waa, lacag weeyaan. Wax walba maalka, nafta biniaadanka, maalka iyo nafta biniaadanka, nafta biniaadanka muhiimsan. Ma fahanteen? Marka Soomaaliya, Insha Allah khayra idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Insha Allah la socda next video iyo ducooyin, insha Allah, iyo wacyigelin isla socoto. Marka insha Allahu tacaala waxaa inoo ballana Soomaaliya midaysan iyo dowladnimo iyo kala dambeyn iyo sharci, insha Allah. Dowladnimadan jeclahay, dowladnimaan ku barbaaray. Iskuul waxbarashadeedu waxay ahayd free, isbitaalada free, hooyada waxay isbitaalo free wax ku dhalaan, isbitaalka Banaadira ka mid ah free loogu shaqeynayay, ma fahanteen? Wasaaradda caafimaadka daawooyinka keenaysay, ma fahanteen? Wasaaradda waxbarashada maalgelin sameynaysay. Wasaaradihii haddaynan shaqadooda in aqoonin dhibaatay leedahay. Marka wasaaradda walba waa inay shaqadeeda taqaanaa. Wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntana ya shaqadeeda waa inay qabsataa. Maxaa la dhahay, iyo bilicda caasimadda ay ka qayb qaadato, nadaafadda oo guddi loo saaro, degmo degmo loo sameeyo, degmo walbana lagu kontaroolo caafimaadka nadaafadeed lagu kontaroolo degmo kasto. 13-ka degmo ee gobolka Banaadir waa in lagu kontaroolaa caafimaadka nadaafadeed ee degmo walba. Sidii dowladdii dhexe Siyaad Barre, laan laan ayaa loo kontarooli jiray laan walba. Degmada Hodan iyadoo degmada Hodan ay wada tahay, haddana degmada Hodan la wada hoos yimaado, maxay lahayd? Laamo kala duwan ay lahayd: laanta Axmed Gurey, laanta heblow, laan heblow, laan heblow. Degmada Waaberi sidoo kale, degmada Howlwadaag sidoo kale, degmo walba laamooyin ka farcamaa jiray, ma fahanteen? Marka laan kastana waxaa lagu control jiray nadaafadeeda, guddi baa u xilsaarnaa, ma fahanteen? Marka sidaasoo kale in la sameeyaa rabnaa, insha Allahu tacaala. Dowladnimada lagu dadaalo, taasaa inoo balana iyo kheyrna inoo ah, abshirna noo ah. Nidaam, kala dambeyn iyo sharci ayaan rajeynayaa dalkayga isagoo leh nafta biniaadankan ay qiimo ka leedahay inaan kusoo laabto. Laakiin inta nafta biniaadanka ay wax qiimaa lahayn oo meel adduunyo loo dilaayo, loo baabi'inayo, shaqa la iska dilanaa. Maxaa la dhahaye, shaqo qof lagu bedelay oo qofkii kale lagu bedelayaa la dilanaa. Haddii Abuukar Kaabaxoo kale shaqadii ninkii laga wareejiyey booskiisa uu qabtay, uu u dhintay, ma fahanteen? Ninkii Abuukar Kaabax la dhahay, la naxariistee, ninkii shaqadiisa laga wareejiyay darteeda u dhintay, ma fahantay? Walaalkii Sakariye, gudoomiyaha dhalinyarada degmada Hodan oo ahaa, wuxuu dhintay shaqadiisa umalaynaya, because saasaa maqlay in shaqada laga dilanayay. Marka insha Allahu tacaala wadan shaqooyinka la iska dilanayo waxaa sabab u ah shaqa la-aanta dalka ka jirta. Shaqana waxay ku imaanaysaa amnigoo laga wada shaqeeyo, caafimaadkoo laga shaqeeyo. Kabacdi meeshii nabad, Ilaahay muxuu hormariyay labada: amni walamaan, amni walamaana. Maxaa la dhahay, amni, amaanada iyo risqiga, ma fahante? Markuu Nabi Ibraahim oo u duceynayay, maxaa la dhahaa, isheeg, Suurat Albaqari ku jirta, waa ilowsanahay aayadda dheheysa oo uu u duceynayay Nabiyullaahi Ibraahim, Maka inay Maka ahda umalaynaa, uu u duceynayay, muxuu hormariyey? Amniguu hormariyey, kabacdi risqiguu yiri, ma fahante? Marka hadduu amni yimaado, risaaqadu imaanaysaa. Muhiimadda waa amni, amni wal amaana. Marka qofku waa inuu ahaada, magaalada waa inay ahaataa magaalo amni ah, amaanana ah, oo wax kasto oo xil ah oo qofka hayo amaanada ilaaliyo, amaanada shacabka ilaaliyo, amaanada dalka ilaaliyo, amaanada qaranka ilaaliyo, wax kasta uu ilaaliyo weeyaan, asigoo u ilaalinaya Allah subxaanahu watacaala dartiisa iyo in beri la xisaabin doono, ma fahanteen? Intaas videogay uu ku dheeraa weeyaan, almost 50 minute baa hadlayay. Markaan soo xer is iraahdaba waxbaan soo xasuustaa, waxbaan soo xasuustaa, waxbaan soo xasuustaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala nidaamkii dowladnimada Allah noo soo celiyo, kala dambeynta Allah soo celiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa amni wal amaana, insha Allah, iyo risqi xalaala, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim. Aayadii Nabiyullaahi Ibraahim uu ku duceeyana halkaa iigu soo qora, insha Allah. Waan ilowsanahay, maskaxdayda ku wareeganaysaa, because waxyaabaha wadanka markaan maqlo aniga sibaa iskaga diiqadooda, cidna ima og wallaahi. Dowlad xumada aad baan uga soo horjeedaa, nidaam xumada waa necbahay, kala dambeyn la-aanta ma jecli. Meesha inay nidaam iyo kala dambeyn leedahay, sharci laga baqo uu leeyahay, ma fahantay? Nina sharciga uuna ka weynaanin ayaan jeclahay, insha Allah. Saasaa idin rajeynayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waxyaabo badanaan ku xasuusanaa dowladdii hore.
Dowlad wanaagsan Allahna siiyo, dowlad wanaagsan, dowlad wanaagsan. Dowladan waxay ka dhisan tahay shacab. Shacbaana dowlad dhisa, shacbaana dowladda dumiyo. Hadday shacabka ay ka midaysan yihiin in dowlad la helo, kala dambeynta u hogaansanaadaan, gacan ku dhiiglaha ay soo qabtaan, waxaa hagaagaya amniga. Ma fahanteen? Maxaa la dhahaa? Ha, amniga hagaagaya haddii dowladda ay u hogaansanto, shacabka ay u hogaansan yihiin dowladnimada waaye. Laakiin shacabka hadduu markasta fowdo wax sameynayo oo shacabka wada siyaasiyiin yihiin oo mid walba intuu media iska soo fariisto madaxweyne kale ka raaracsanayo, asigoo qabiil uga raaracsanayo, asigoo maxaa la dhahay wax un ku dulminayo, ma fiicna. Madaxweynihiina ha idin xumaado, ha idin wanaagsanaado, ka dambeeya. Taasaan leeyahay. Sharci kala dambeyn adagna samaysta oo ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni lagu xukumi karo. Ma fahanteen? Ninna nin inaanu ku xadgudbi karin, Soomaali inaan isku xadgudbi karin, qof walbana cadaalad inuu helayo ayaa muhiim u ah. Cadaalad hadday timaado, kala dambeyna imaanayso. Ma fahanteen? Hadday kala dambeyn timaadana, maxaa imaanaya? Dowladdii baa xoogeysanaysa. Dowladda hadday xoogeysato, maxaa imaanaya? Risaaqadii baa imaanaysa. Bal fiirsa iskugu xiran yihiin. Ya dowladda hadday xoogeysato, maxaa imaanaya? Kambaniyadii imaanaya, waxaa imaanayo maalgelin baa imaanaysa. Qof walba shaqo helaya, qof walba si kalsooni leh oo gurigiisa intuu ugu nabad tago oo u shaqato, gurigiisa si nabad ugu imaanaya. Ma fahanteen? Laakiin haddii maanta qofkii kaa baxo oo suuqa Bakaaraha kaa aado, aada walwal ku nooshahay, yaa oo meydkiis maa lagu keeni doona aad leedahay, adiga haddaad tagtid adoo nabad gurigaaga ma kusoo noqon doontaa ku fikiraysid. Nolol maashe, noloshaas nolol walwal waaye, nolol cabsi ah waaye. Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Min shari maa khalaqa. Yaa أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، ومن شر شيطان وهامة، ومن شر عين لامة يا رب العالمين. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، ومن شر شيطان وهامة، ومن شر عين لامة يا رب العالمين. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، ومن شر شيطان وهامة، ومن شر عين لامة يا رب العالمين. يا marka insha Allahu tacaala masaa'ibta Allah naga xijaabo. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، من شر شيطان ومن شر عين لامة. يا اللهم إنا أعوذ بك من فتنة الدنيا ومن فتنة الآخرة يا رب العالمين، ومن فتنة المسيح الدجال. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bye bye. I love you all.